Waxaan maqli jiray qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Caawa tiyaa haysata dowladdii Soomaaliya. Jahawareerka, culayska meel walba ka yimid, qaati billah ayaa la taagan yahay. Mooshinno ayaa isgarab ordaya. Mooshinadaas waa kuwa miisaankoodu uu aad u culus yahay. Aadan Madoobe, Ra-iisul Wasaare Xamsa, labaduba kawaanka ayay saaran yihiin. Guuxa caawa magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada mooshinka wada ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Isla caawa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labada aqal fariin ayaa loo diray, fariintaasi oo u dhacaysa sida: kulan aan caadi ahayn baa berri jira 9-ka subaxnimo, 20-ka bisha toddobaad. Kulankaas waa lama huraan, guux xoog leh ayuu xambaarsan yahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya waxay noqotay tilaabtaad qaadaba xildhibaan, tilaabtaad qaadaba wasiiro, tilaabtii aad qaadaba siyaasi. Qaar waxay raadinayaan xilal cusub in loo magacaabo, qaarna madaxweynahay su-aal u qabaan, markii loo diidana waa ciishoodeen oo waxay leeyihiin meel aynu ku aarsan karno ayaan helaynaa. Xaaladda madaxtooyada caawa ka taagan barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Xadgudubkii lagula kacay shacabka ee degan Cabudwaaq, dadkii la laayay 15-kii bishan, lama mahadin. Mareexaankii godobta laga galay lama mahadin. Wallahi markaan yaraa waxaan maqli jiray qaar Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Maantana waxaan u jeedaa arrintiioo bannaanka taalla. Sidee dowladdu ka yeeli doontaa mawjadahan xoog gale ee socda? Maxaa xilligan kusoo beegay? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiisada ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu hiifin. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production, adoona channelka subscribe saaran, calaamada kambaleel ka furan. Allah Ilahay barnaamijyaa ku dhaafayo, Ilaahay ku ogyahay. Channelka subscribe saaro. Mar alla iyo markaad channelka subscribe saarato, daqiiqad kasta iyo wixii soo kordhaa halka aad joogto ayuu kugu soo gaarayaa, fariinaa kuu soo dhacaysa. Channelkana dhaqanka uu leeyahay ayaa ah runta ayaa shaaca looga qaadaa. Cid walboo laga gardaran yahay waa lagu garab istaagaa. Haddaad tahay Soomaali dhaba, soo dhawow, muuqaalkana like iyo saar. Aan ku bilaabo. Soomaaliyay, tan iyo maalintii hubkii sharci darradaa la boobay, lagu boobay ee deegaan ka tirsan Galmudug, waxaa kacay marqura xiisad siyaasadeed oo aan weligeedba hore xitaa loo filay. Jadwalka kuma jirin. Marxaladda siyaasadda dalka ayaa Julaay noqon doonta sida ay xilligan tahay. Waxaana waxaasoo dhan sabab u ah hubkaas. Hubkaa fashilmay wax badanoo noo qarsoon buu bannaanka keenay. Saaxiibbo wada socday ayaa kala socda. Dad kalsooni siyaasadeed isku qabay ayaa tooshashka isku haya, isfahmay. Qaar baa riwaayad noojinaya oo iska dhigaya in ay isdagaashan yihiin. Waxaasoo idin waa dhaqan siyaasadeed. Dhaqanka siyaasaddana iimaanna ma laha. Qofka dhaqanka siyaasadda markaan ku yidhahdo waa kuu micnaynaya, waa iimaan la-aan, waa balan la-aan. Mar hadday balan la-aan iyo iimaan la-aan timaadana, dee waa diin la-aan. Mar kastaba waxaad dhaqankaaga ka dhigaysaa dhaar aan dhammaanayn, ballan aan la fulinayn, iyo weliba dabeecad aan ku habboonayn qofka Islaamka. Si kastoy noqotaba, calaa kulli xaal, hubkii bannaanka usoo baxay ee sharci darrada ahaa waxa uu marka hore kiciyey doorashada Galmudug. Waad aragteen guuxa doorashada Galmudug sida u bilowday. Xildhibaano saaxiiba ahaa baa ku kala tegay. Qaar baa noo jilaya riwaayad ah inay isdagaashan yihiin, waxna kama jiraan. Inta beenta sheegaysa iyo inta runta sheegaysa iyo weliba inta kala taageeraysa musharaxiinta Galmudug horay uma jirin wixii ka horreeyay 15-kii bishan. Marka Mareexaan baa sababay maanta xaaladdu meesha ay marayso. Mareexaanaa sababay. Jihadii dhammeed ee siyaasaddii dalka waa wareertay, meel loo raaco male. Daqiiqad kastaba waxaa soo kordhaya jawi ka duwan kii hore. Saacadihii ugu dambeeyey shirkii golaha wasiirada waa toosnaa, waa loo diyaargaroobayey. Isla markii shirkii golaha wasiirada uu soo dhawaa, Xildhibaano ayaaba u soo dukaday salaadii maqrib xilliga saacadda Geeska Africa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa xildhibaano isugu jira Dirta Waqooyi, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, iyo xildhibaano ka soo jeeda Dirt Koonfur Galbeed. Dhammaantoodna waxay ka qabaan dood ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo la yiri waa la magacaabaya. Dirtu waxay leedahay maya, Digil iyo Mirifna waxay leeyihiin yes. Dirtu waxay leeyihiin maya, Digil iyo Miriflana waxay leeyihiin ha. Jaha wareerka haysta Xasan Sheekh iyo Xamse qayb ka tahay. Intaas horaan usoo maqalnay, barnaamijkan kii ka horreeya kugu soo gudbiyey. War hadda maxaa cusub? Markii la arkay xaaladdu inay kululaatay, xildhibaanadii su-aal looga jawaabi waayey, ra-iisul wasaare Xamse uu yidhi warkaas waxba kama jiraan, madaxweynihii yidhi yaan laysoo gudbinin, teleefoonkii waa ka dansaday, wuxuuna yidhi layma soo gudbin karo xildhibaanada. Xildhibaanadu markay banaanka ku dhaceen, durbadiiba Aadan Madoobe isku shubeen mooshin. Aadan Madoobe iyo Xamsa mooshinno culus baa ka yaala. Caawa magaaladii waa qasan tahay. Xildhibaanada iyo qaabka loo shirayo iyo siyaasiyiin ka dhex ka faa'iidaysanaysa oo karkarinaysa arrinta. Calaa kulli xaal, dhaqdhaqaaqii siyaasadda iyo mooshinkii markuu kululaaday, Aadan Madoobe wuxuu ku qasbanaaday inuu fariin u diro dhammaan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qof bay la tegi doontaa doontu, qof bay la gadoomi doontaa. Xamsaan dhihi doonaa marnow bye bye ama Aadan Madoobe, labada mid baa maqan. Si deg dega ayaa loogu yeeray golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Fariin baa loo wada diray. Fariintaasna waa 20-ka bisha toddobaad, berri subax waagu markuu beriyo, xilli dambaan kula hadlayaa, 20-ka bisha toddobaad 2024, 9-ka subaxnimo. Waa kalfadhi inaba aan caadi ahayn. Laba mooshinaa dhex yaala, Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse. Mid baa maqan, mid baa maqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudahu ku jiraa, ma rabiyo inuu usoo baxo baarlamanka ama uu qaabilo xildhibaanadii baarlamanka. Markay arkeen inuu madaxweynaha wejiga ka dadbanayo, ra-iisul wasaare Xamsena uu been u sheegay, mooshinadaasay wadaan. Dirtii Waqooyi waxay yidhahdeen caar iyo wir, ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad lama samayn karo. Digil iyo Mirifle waxay yidhahdeen car iyo wir, waa in la sameeyaa ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Mooshinadaas ayaa karsamaya, karsamaya, dumaya. Marka aan ku leeyahay marxaladdu markay intaa gaadho, Ilaahay waa ogyahay qofkii laga gardaran yahay. Yaa loo tashanayay? Shacabka Cabudwaaq, shacabka Mareexaan. Sharci baa loo soo samaysanaya caawa. Sharcigaas muxuu yahay? In la banaysto oo shaar dowladeed loo tasho oo la yidhaahdo qofka sharcigaasi jabiya dowladdu tallaab bay ka qaadaysaa. Ujeedku muxuu yahay? In ciidamo lagu daadiyo deegaanada Mareexaan, kadibna ilan hub lama arkayee lagu dhibaateeyo ugaaska, odayaal dhaqameedyada iyo shacabka. Iyadoo caawa Mareexaan loo tashanayo, balaayaa qaraxday. Siyaasaddii meel kastaba waa ka karsamaysaa. Horaa loo yiri qaar Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Yaa yiri Mareexaana faraha lala galaa, naclaa shaydaan ku yaala. Xaaladdu waa qasan tahay caawa, jiif ma jiro, meel kastaba culays baa ka jira. Kalfadhiga berito Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa sheeko kale oo waa culus yahay. Shirkii golaha wasiirada iyo qodobadana waan sugaynaa. Adigu channelka YouTube-ka Aftahan Production subscribe ha ku saarnaado, ha ka fogaanin channelka, muuqaalka like saar. Wax badan oo kaa qarsoon baa soo socdeen, hadaa yaabi dooneen. Muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga, ha iloobin inaad like saarto, channelkuna subscribe ha ku saarnaado. Lama kala hoyanayo caawa xaaladdu meeshay u dhacdo ayaan kasoo warrami doonaa. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bulwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.